Dalada Nagaad ayaa maanta daahfurtay barnaamij ololeedka dooro xildhibaanad oo lagu taageerayo haweenka sharaxan ee doorashada mudaysan ee sanadka 2026. Munaasibadan daahfurka oo ay Nagaad iska kaashadeen wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, madax kala matalayay hay-adaha dowladda, hay-adaha aan dowliga ahayn, hay-adaha Qaramada Midoobay, xisbiyada qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale haweenka musharaxiinta ah iyo taageerayaashooda. Dhammaan mas-uuliyiintaasi waxa ay ballan qaadeen inay taageero siinayaan haweenka si loo helo matalaada haweenka ee golayaasha qaranka. Waxaa sidoo kale la xusay ahmiyadda ay leedahay in la helo qoondada iyo kootada haweenka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Milgo Maxamed Cilmi, gudoomiyaha dalada Nagaad Nafiise Yuusuf iyo gudoomiye ku-xigeenka Nagaad Khadre Cumar Xasan.
Habluhu waa hablaheennii, xisbigay doonaan ha iska sharaxaan, laakiin waxa weeyaan waa hablo, waa hablihii reer Somaliland, waa hablo danaynaya inay ka mid noqdaan golaha sharci dejinta ah. Inan kastoo halkaa fadhida xisbigay doonta iska sharaxi karaysa, waa inan ila mida, waa inan reer Somaliland ah. Mabda aan Wadani ku raacayba iyaduna Kaa ku raaci kartaa, Kulmiyana ku raaci kartaa.
Runtii waxa weeye inayn daah furno brogaraamka aan ugu magac darnay Dooro Xildhibaanad, oo runtii hablo badani ay maanta ka sharaxan yihiin gobollada Somaliland. Runtii waa wax lagu farxo oo maantana aynu isleenahay waqti fiican baa haysataan oo hablahaasi ay ku soo baxaan. Waxaa ina hortaagan caqabado badan. Inaynu hore u bilowno oo aynu geedigan hore u bilowno waxayna tusaysaa caqabadihii hablihii sanadkii 2021-kii sharaxnaa, caqabadihii ay runtii ku waayeen xilalkaas, inaynu maanta wixii hortaagnaa aynu wax ka qabanno. Annagu waxaanu aaminsannahay albaabka laga gala siyaasadda Somaliland iyo meel walba inay tahay xisbiyada qaranka.
Qaybgeli markaa leedahay amba ka qaybgeliya, still xagga dambenu joogno, waa bari, waanu dawarsanaynaa. Sanadka powerka yagaanu isticmaalayna, ma dawarsanayno, cod baanu haysanaa, waanu ilbaxnay, raggii waa baranay. Marka waxanu adar wax ma isku darsanaa baanu idin leenahay.
Oo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyeyaasha xisbiyada qaranka Somaliland iyo garabka haweenka ee xisbiyadaasi.
Maxaa inoo diiday saddexda xusbi qaran hablahay sharaxaan labada hablood ee ugu codka badan inay baarlamaanka inoo galaan? Ma waxbaa inoo diidan?
Waxaanu diyaarunay hadday tahay kooto, hadday tahay wax kaloo lagu helayo, ballan waxaanu ku qaadaynaa haweenka sanadkaa maanta waa isgarab taagaynaa.
Meel wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan bay soo gaadheen. Iminkana waxaan rajeynayaa inay kuraasida ku fadhiisan doonaan.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Marwo Adna Aadan iyo xogayaha guud ee xisbiga Kaah, Khadre Xaajigeydh.
Qarankan 34-ka sannadood jiray ee af libaax laga soo dhiciyey, dagaal loo soo maray, ubadkii haweenkan dhaleen ay u dhinteen, in maanta weli haweenkii baryayaan aanu qarankan wax ka noqonno oo wax ka qabanno, hada waa shay cawdabilo weeyaan.
Annaga inanta Kulmiyo joogta, inanta Wadani joogta iyo inanta Kaah joogta, magaca dumarka marka aynu ku hadlayno inaynu isilaashanayno horta u baahan nahay.
Gudoomiyaha dalada Sonsaf Maxamed Siciid Faadumo Quule oo ku hadlaysay afka xubin ka tirsan komishanka doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale madax u hadlaysay hay-adaha caalamiga ah.
Commitmentkaa ma helaynaa in haweenku isdoortaan, xisbiyaduna ballanqaadkaa sameeyaan? Labada arrimood haddaynu helno, waa haween badan oo inoo soo baxaya. Haween dadaal kastoo aynu ka shaqaynaa wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu dhisay.
Waxaa laynaga rabaa inaynu is aamino, inaynu codka isa siinayno.
Waxqabashada wadankana qabiil ma leh, waa wax waxaan kuur ka soo go'a bani aadanka oo dee yacni the valueskaaga iyo principleskaagay ku xiran tahay inaad doonaysid inaad wadankaaga sad ka qayb gashid horumarkiisa iyo dhiskiisa.
I have been in sessions where there are like 500 women all agitating to say we need more women in parliament. But when you ask who of you are standing, you can find two or five people out of 500. So how do we increase the numbers if the women are not coming forward?